Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta waxaan ka bilaabeynaa IUPAC rules. Waa tii aan hore ugu qaybinay magacaabista alkaneska laba qodob. Qodob wuxuu ahaa in lagu magacaabi karo common name, qodobna wuxuu ahaa in lagu magacaabi karo IUPAC name. Common nameku waa ka soo hadalnay, waatuu noo ahaa n small oo u taagan normal, iso iyo neo. Maanta waxaan gelaynaa qeybtii labaad oo ah IUPAC, habka IUPAC, IUPAC rules for naming alkanes, xeerarka IUPAC. IUPAC waa hay-addii samaysay magac bixinta organic chemistryga, sida loo magacaabo hay-addii bixisay. I waxay u taagan tahay international, U waxay u taagan tahay union, P pure, A applied, C chemistry. Marka lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa IUPAC. Xeerka ugu horeeya: choose the longest chain, dooro silsiladda ugu dheer. Silsiladda ugu dheer dooro, oo loola jeedo silsiladda iska leh tirada ugu badan ee kaarboonada ah. Taas ayaa loo yaqaanaa longest chain. Choose, dooro, the longest chain, silsiladda ugu dheer, in the structure, qaab dhismeedka aad haysato silsiladda ugu dheer dooro, and take, una qaado, as a parent chain, inay tahay silsiladii waalidka ahayd. Meeshan chemistryaan ku barnaynaa, waalid ma joogo, laakiin waxaa loola jeedaa adiga magacaaga iyo magaca aabbaha oo waalidkaa ah. Always waxaa horeeya adiga magacaaga, waxaa dambeeya magaca waalidka oo aabbaha. Marka waa arki doonaa exampleska markaan ugu bixine. Silsilada ugu dheer waa midda iskale magaca ugu dambeeya. Magaca ugu dambeeyana mar walba waalidkaa leh, magaca horena waxaa leh cunuga la dhalay, ilmaha la dhalay ayaa leh. Saas daraaddeed ayaa silsiladan dheer loogu bixiyey parent chain. Number 2, number the longest chain. Silsiladii ugu dheereedaa dooratay. Haddana waxaa lagu yidhi number, tirooyin ku dulqor, the longest chain, silsiladii dheereed ee aada soo dooratay tiro ku qor, so that the alkyl groups, si alkyl groupiska, waa arki doonaa alkyl group waxaa loola jeedo ama substituent. Alkyl group waxaa loola jeedaa wixii noqonaya branch. Silsiladu way dheerayd, straight ay ahayd, waxbaa ka raaracsanaya. Waxaa inta ku dhega ayaa loo yaqaanaa alkyl group ama branch ama substituent. Si alkyl groupiska will be, ay u noqdaan, ay u noqon doonaan, on the lowest possible number, si ay u noqdaan ama ay u qaataan tirada ugu yar ee macquulka ah. Number three, xeerka saddexaad: when the same alkyl group, haddii alkyl group isku mid ah, occurs, ay dhacaan ama ay qabsadaan, more than once, hal jeer wax ka badan, haddii ay qabsadaan hal alkyl group wax ka badan in ay molecule, haddii ay qabsadaan oy ku dhagaan hal wax ka badan, tusaale labo ama saddex, same alkyl group oo ka tirsan hal molecule, use, isticmaal, Greek prefix, isticmaal horgale Greek ah. Tusaale, two ama labo haddii ay qabsadaan parent chainka Ama straight chainka hadday qabsadaan, silsilada toosan, labo, is di. Waxaad u isticmaalaysaa di ayaad u isticmaalaysaa hadday laba qabsadaan. Three, hadday saddex qabsadaan, saddex branch ama saddex alkyl group ama saddex substituent hadday ku dhagaan straight chainkana, waxaad u isticmaalaysaa tri. Tri. Haddii four, afar alkyl group ama afar substituent ay qabsadaan na, waxaad ku magacaabaysaa tetra. Haddii shan, five, shan alkyl group ay qabsadaanna, is penta, wuxuu noqonayaa ereyga penta. Okay, waxaa noo socday xeerarkii IUPAC. Waxaan joog maraynaa xeerka afraad. When two or more substituents is present, haddii labo ama wax ka badan oo ah substituents, means alkyl groups, kuwii noqonaya brancheska, is present, ay ku dhegan yihiin, in a molecule, hal molecule haddii ay ku dhegan yihiin, choose, dooro, the lowest set of locants, tirada ugu yar, kuwii ku noqon karaa tirada ugu yar. Tusaale, laba hadday ku dhegan yihiin, nambarada ay ku dhegan yihiin isku gee. Dhinac markaa kasoo tiriso, dhanka kale markaa kasoo tirisana isu gee. Labada dhinac dhinacii yaraada marka aad isu geyso ayaa noqonaya dhinaca saxda ah ee numberska laga bilaabayo. Number five, if there are, haddii ay jiraan, two or more different kinds, labo ama wax ka badan oo noocyo kala duwan ah oo maxay ah, of alkyl groups, oo alkyl groups ah, means substituents, kuwii noqonayay branchiga, attached, hadday ku dhegan yihiin, to the parent chain, silsilada ugu dheer, name, waxaad u magacaabaysaa, in alphabetical order, siday u kala horeeyaan alphabetically, ABCD da siday u kala horeeyaan magacyadooda ayaad usoo kala horumarinaysaa markaad qoraysid magacaabista. Ugu dambeyn, xeerka lixaad, hyphens, oo loola jeedo dashkaas hyphen, are used, ayaa la isticmaalaa, to separate, si loo kala sooco, si loo kala saaro, numbers, tirooyinka, marka laga soocayo, from names, marka la kala saarayo tirooyin iyo magacyo, waxaa loo dhexaysiiyaa hyphen, of substituents, oo ah magacyada alkyl groupska. Markii la qoraayo ama substituentska, waxaa ka horeeya numbers. Numberka iyo nameka si aad u kala socdo u isticmaal hyphen. And numbers, tirooyinka kaligood, laba tiro marka aad rabtid, numbers are separated, inaad kala saarto, from each other, midba midka kale inaad ka soocdo laba number ama saddex number ama wax ka badan, u isticmaal by commas, hakad, comma ama hakad u isticmaal. Intaas waxaa noogu dhammaaday sharciyadii ku saabsanaa IUPAC nameska. Cashirka soo socda, insha Allah, waxaan ku qaadan doonaa mid kasta oo ka mid ah xeerarkan. One by one ayaan u qaadan doonaa, annagoo raacin doona mid kasta one example.